Sida lagu sheegay warbixin ay soo saareen bangiyada dalka Sweden ayaa waxaa la xidhay akoonna ay ku lahaayeen bangiyadaasi dhowr xawaaladood oo ay Soomaalida leeyihiin. Qiyaas ahaan ilaa 70,000 oo qof oo degan dalkaasi ayaan eheladooda Soomaaliya ku nool aan u diri kari doonin lacagaha ay xawaaladaha u mariyaan. Haddaba si aan wax uga ogaano, waxaanu khadka telefoonka ee dalka Sweden kula xidhiidhnay Maxamuud Caalami oo ah wakiilka guud ee dalka u fadhiya xawaalada Iftiin. Waxaanu u warramay Cabdiqaadir Yuusuf Cali.
Xawlaadaha dalkan diiwaan gashan guud ahaan ilaa 20 bay gaarayeen xiliyo kala duwan, walow qaar hore wakti hore la xiray sababo kala duwan yimid ama bangiyadu ay codsadeen. Waxaa hadda mawjada ugu xooga badan ay bilaabatay 2017-kii, markaasoo bangi weyn oo kamid a bangiyada Sweden oo Swedbank la yidhahdo uu bilaabay kacdoonkaas. Waxaa laga xiray number aan yarayn oo ilaa marka la eego xawlaadaha shirkadaha waaweyn iyo wakiilo hoosaadyada hoos yimaada ilaa dhowr iyo toban gaaraya. Kacdoonaa bilowday arrintaa ku saabsan dowladda iyo wasaaradda maaliyadda qaybteeda controolka lacagaha dhinaca arrimaha maaliyadda. Mar labaad haddana arrintaasi doodaas dhacday iyo mudaharaadyadaas iyo cabashooyinkaas soo caanbaxay oo ilaa heer dowladdu ay ka hadashay gaaray, xoogaa hakad ayaa ku yimid. Si hoose ayaana maalinba qof ama laba ama wakiil ama shirkad kale oo weyn oo waddanka licen iyo sharci kule looga qaadayay. Hadda culayskan ziyaadada soo kordhay waxa weeyan waa intii hartay shirkadaha Soomaalida u badan oo haysatay xisaabaadka bangiga ama akoonada ku lahayd Sweden iyo bangiyadii ugu dambeeyey ee akoonada ay ku lahaayeen. Marka waxaan oran karaa waxaa hadda nala ka saaraynaa ama aan waayeynaa fursaddii ugu dambeysay ee ah xisaabaadka bangi nooga furan oo noo suurtagelinaysay inay isku xirmaan macbiilka lacagta dirsanaya oo dalkiisa iyo dadkiisii taageerada siinaya ama adduunka kale lacagta u diraya iyo adeegii uu aanu u sameynaynay ee bangigu uu u ahaa meesha aan sii dhex marayno.
Maxay ku sababayeen arrimahan ay ku xirayaan akoonada xawilaadaha Soomaalida?
Saddex sababood ayay asal uga dhigayaan. Tan koobaad waxa weeye ganacsigan aad ku jirtaan ma aha ganacsi aanu 100% controli karo, la soconno laga bilaabo qofka lacagta diraya ilaa iyo qofka qaadanaya iyo xataa dabagalka mustaqbalka dambe. Annaga wax nagu xiran oo aanu controli karno sharcigana ku ilaalin karno ma aha. Ta labaad oo taa kasii muhiimsan oo iyagoo hadda xoogga ay saareen qoraalada ka wada qoran waxa weeye waddanka aad xoogga saartaan oo aad lacagta u dirtaan oo Soomaaliya adeega ugu badan iyo lacagaha ugu badan aad u dirtaan waa waddan halista ay aada u badan tahay. Waxay ula jeedaan waa lacag dhaqista iyo waxay igu yeeraan maalgelinta argagixisada. Tan saddexaad oo ay leeyihiin waanu idinkala noqonaynaa adeegana ma idinka joojinayna waxa weeyaan sharciyada maaliyadda ee labadaas qodob ku salaysan. Waxaana dhinaca kale ka muuqdo iyagoo ay ka doodayaan in aanu ku nahay ama adeegan aan haynaa inuu qayb ka yahay shaqadii iyagoo ay qaban jireen banki systemka ahayd, khaasatan lacag dirista marka laga hadlayo, iyaduna ay tahay mid aan siyaasadooda qayb ahaan ka turjumayn.
Waan gartay. Marka saameyn intee la-eg ayay idinku yeelanaysaa idinka iyo macaamiishiinaba?
Saamaynta nagu yeelanaysaa waxaan u kala qaadaya saddex qodob oo kooban iyada. Mid waxa weeyaan adeegii macaamiishatan aan u haynay oo u sahlayay qofku si sahlan in uu ehelkiisii, qaraabadiisii, asxaabtiisii inay meesha taagto ama ay ciriiri gasho. Qodobka labaad oo meesha ku jiro aan meesha ka baxaya waxa weeyaan in ay ka dhalato in dhaqaalihii loogu tabaruci jiray ama aadi jiray Soomaaliya ee qof walba uu qaraabada iyo reerka iyo ehelkiisa u diri jiray inuu meesha ka baxo isaguna ama uu yaraado. Ta labaad, annaga waxay nagu saamaynaysaa mar aan adeegan meesha uu ka baxo, shirkadaha iyagu waxay qarka u saaran yihiin inay wada masalifaan ama ay u dhac banka. Halka shay soo harayana waxa weye inaan u bareero halis iyo ridi ah inaan lacag qaadno, dhabarka ku qaadno, aanu la qardareexno ee adduweynaha la dhex mara ilaa iyo meeshii aan ugu talagalay sida Soomaaliya, Dubay oo kale iyo aan geyno, taas oo wax waliba ay ka dhalan in la dhaco, lagugu dhaco ama lagugu dilo ama iyadiiba la waayo. Marka waa halis aan loo barbardhigi karo. Waxaanan aaminsannahay hadday sidaas arrintu ku dhammaato in shaqooyinka aanu hayno iyo shirkadaha aanu haynaaba ay ku shaqayn doonaan xaalad aada u adag amaba ay xirmi doonaan.
Maadaama haatan ay arrintan dhacday, idinka xawilaad ahaan marka la eego xawilaadaha dalkaasi Sweden, maxaa idin qorshaysan oo aad kaga bixi kartaan dhibaatadani?
Waa marka koowaad, horta waxaan aaminsannahay oo aanu markaanu doodnay shiray isu nimid annagoo iskaashanayna ururka isbaahisiga Soomaaliyeed iyo aqoon-yahano kale oo runtii Soomaaliyeed, la tashanay looyarada aanu leenahay iyo ajnabiga, waxaa noo soo baxday arrintani in bangiyadu go'aankay rabaan ay qaadan karaan, cid keliya oo cadaadin karta ama mawqifkooda wax ka bedeli kartaan inay dowladda tahay, dowladda Sweden baan ujeedaa. Marka sidaa darteed in aanu cabashadayada u gino hay'adaha ay khusayso iyo siyaasiyiinta ay khusayso Sweden. Waxaan kaloo iyadana isla qaadanay in aanu dowladda Soomaaliya oo runtii gacan fiican naga siin karta saanu aaminsannahay, ugu yaraan La soo xiriiri karta dowladda tan Sweden, u sharxi karta go'aamadan bangiyadu qaat saameynta ay ku yeelan karaan jaaliyadda tan Soomaaliya ku nool ee Sweden, Sweden ku nool ee Soomaaliyeed iyo Soomaaliyaba. Qorshaha kaloo aan wadno waxa inaan bangiga lafta cadaadis saarno inay macaabiish maadaama ay adeegtayaal ka yihiin bangiga, inay iyaga laftigoodu bangiga cabashooyadooda ugiyaan. Waana qodobka noogu muhiimsan bulshada Soomaaliyeed ee Sweden ku nool.